Askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa la geeyey magaalada Muqdisho si ay u tababaraan ciidamada Soomaaliya iyo weliba kuwa AMISOM. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa diyaarisiyey wariyaha VOA-da uga soo waranta xarunta wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka, Carla Babb, waxaana inoo soo koobaya Xuseen Barre Aadan oo stuudiya igu heliya.
Ciidamadan Maraykanka ah ee tegey Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya iyada oo dhowaan ay ahayd sanad guuradii 23aad ee ka soo wareegtay markii ciidamada Maraykanku ay ka baxeen Soomaaliya bishii Maarj sanadkii 1994-kii, oo ahayd xilligii lasoo gebagabeeyey howlgalkii Qaramada Midoobay ee rajo soo celinta Soomaaliya. Go'aanka ka bixista ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ahaa mid daba socday dilka 18 askari oo ka tirsanaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Maraykanka, dhacdadaasi oo markii dambe filin caan ah laga sameeyey. Afhayeenka taliska ciidanka Maraykanka u qaabilsan Africa, Pat Burns, ayaa VOA-da u sheegay in taliska ciidamada Maraykanka ee Africa uu iskaashi dhinaca amniga iyo kaalmo dhinaca ciidamada ahba uu ka fulinayo Soomaaliya si loo taageero Soomaaliya oo, sida uu sheegay, xulufo la'a Maraykanka. Tallaabadan cusub ayaa qayb ka ah dardargelinta la dagaalanka argagixisada ee uu Maraykanku caalamka ka wado. Sarkaal kale oo Maraykan ah ayaa isaguna sheegay in ujeeddada tallaabadani ay tahay in la dhiso ciidamada Soomaaliya ee la dagaalamaya Al-Shabaab. Sarkaalkan Maraykanka ah ayaa shaaca ka qaaday in tobaneeye askari oo Maraykan ah ay ka degeen magaalada Muqdisho 2dii bishan Abriil. Ciidamada ayaa tababaro fidinaya ilaa iyo bisha Sebtembar. Ku-xigeenkii hore ee wasiirka gaashaandhigga Maraykanka, Rudy Delon, ayaa isaguna VOA-da u sheegay in kooxdan ciidanka ah ee Maraykankahi ay ka caawin doonaan ciidamada Soomaaliya sidii loo dhisi lahaa hanaan ku salaysan xirfad iyo kala dambayn si ay ugu suurto gasho inay ka mira dhaliyaan howlaha la xidhiidha sugidda ammaanka. Laakiin sarkaal kale oo Maraykana ayaa sheegay inay Soomaaliya hore usii joogeen askar Maraykan ah oo tiradoodu ay u dhaxayso 3 ilaa iyo 50 askari, kuwaasi oo caawiya ciidamada Soomaaliyeed. Laakiin kuwan cusub ee iminka tegey ayaa la sheegayaa inay ka duwanaan doonaan howlihii ay hayeen ciidamadii hore usii joogay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan shaac ka qaaday in dhallinyarada ku jirta ururka Al-Shabaab ay haystaan 60 maalmood si ay isku soo dhiibaan. Laakiin maalmo kadib waxaa qarax lala beegsaday saraakiil ciidan oo goob xero ah kasii baxayay, waxaana halkaasi ku dhintay 15 qof, weerarkaasi oo la sheegay in ay Al-Shabaab ka dambeeyeen.
Xuseen Barre Aadan aad buu mahadsan yahay. Waxauu dhegaystayaal inoo soo koobayey warbixintii ay diyaarisay wariyaha VOA-da ee wasaaradda gaashaandhigga waddanka Maraykanka ee Pentagonka, Carla Babb, ee kaga hadlaysay tobaneeye askari oo ka mid a ciidamada Maraykanka oo uu Maraykanku geeyey magaalada Muqdisho si ay u bixiyaan tababaro dhinaca ciidamada Soomaaliya iyo weliba kuwa AMISOM ah.
Ciidamo ka socda dowladda Maraykanka ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho si ay u taageeraan ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaaliya, sida qodob wareedkan uu ku faahfaahinaya Maxamuud Cismaan Warsame.
Dowladda Maraykanka ayaa saraakiil ciidamo ah usoo dirtay gudaha dalka Soomaaliya, kuwa uu soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana ciidamadaasi ay qayb ka noqonayaan ciidamo horey dowladda Maraykanka kaga joogay Soomaaliya. Laanta afka Soomaaliga ee VOA-da sargaal la hadlay oo dowladda Maraykanka ka tirsan ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay soo gaareen ciidamo tababaraya ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa Soomaaliya. Tiro kooban oo ciidamada ah ayaa labadii bishan waxa ay kasoo degeen magaalada Muqdisho, waxaana saraakiishu ay sheegeen in tegista ciidanka ay codsatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa waxaa horey uga joogay Soomaaliya ciidamo kooban, kuwa oo dhanka tababarada ka saacidi jiray ciidamada Soomaaliya, waxaana ay haatan ay qayb ka qaadanayaan ciidamada cusub ee dowladda Maraykanka ay usoo dirtay gudaha dalka Soomaaliya sidii loo tababari lahaa ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa Soomaaliya, kuwa oo dagaalo kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maraykanka ayaa dadaal ugu jira inuu kordhiyo awoodiisa dagaal ee Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo ay kula dagaalamayaan kooxda Daacish iyo Al-Shabaab.